Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, nabro oo wejiga iiga soo baxbaxay in aan ka jaro wejigayga iyo madmadow uu ku reebtay nabrihii. Nabraha markay kaasii go-ayaan, waad aragtay, madmadow ayuu maaragtay wejiga uu ku reebtaa iyo go-go. Marka nabrihii waan maaragtay treatment ayaan ku sameeyey, laakiin go-go nabrihii iyo maaragtay madowgii ayaan waxaan rabaa maantay inaan bleaching gareeyo oo aan ku bleaching gareeyo waxyaabo oo natural ah. Naturalkaas oo maantay dhowr shay ah, laakiin waxa maanta ugu weyn waxay tahay naturalkaas oo aan isticmaalayo waa basasha iyo toonta. Basasha iyo toonta aniga si saa-idaan u marsadaa. Hadda ka horna dhowr video hore oo mar hore ah oo aan soo saaray ayaa jirto nabraha sida maaragtay loogaga jaro, nabraha sida ay u jarto toonta, toonta sida ay nabraha u jarto. Hadda ka hor ayaan hore usoo qaatay, laakiin maantay jaritaan ma ahan, waa bleaching gareyn waaye. Marka maadaama aan bleaching gareynayo, waxaan rabaa in maarkino aan waxyaabihii aan ku bleaching gareynayo inaan idin tusiyo iyo go-goy wixii ka goynaya. Marka toontaasaan soo fiiqday, basashaan soo jarjarsaday, markaas ayaan rabaa inaan isku shiito. Waan isku shiidanayaa hadda basashii iyo toontii. Basasha iyo toonta haddaan isku jarjaranayo, dhowr siyaabood ayaan u isticmaali doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlaya waxay tahay waa wejigii madowga aan ka goynayay iyo go-go-a. Marka skinka wuxuu ugu fiican yahay toonta iyo maaragtay basasha bleaching ayay leedahay, bakteriyada skinka way ka dishaa. Laakiin waxaan inaa shiidid beriyoo kale ma marsan kartid, waayo bakteriya ayay dhalaysaa oo iyadiyaa bakteriya dhalaysa. Laakiin waxay ku fiican tahay aad shiidid hore inaad ka marsatid, aad tumatid inaad hore aad ka marsatid, sidaas ayaa fiican. Markaad kaliimooy aad ku tumaysidna, sokor ayaad ku tuman kartaa, waayo iyada daqiiq ma noqonayso ilaa sokor ama cusbo lagu daro. Marka sokoraad ku darsan kartaa, mooygaa dhagdhag ku siisanaysaa, wejigaagaa ula tegaysaa. Wixii go-go-a, wixii nabrihii madowgaahay, haddii haar uu jiroo kale, waxaasoo dhan ayuu kalaga siinaa oo waxaa hadhowdii soo baxaa skinkaagio kaala arag ah. Madda labaad oon ku jeclaa waxay tahay maqaarkii ayuu kubcinaa, maqaarka ayuu kubcinaa. Basasha iyo toonta aan soo fiiqday ayaan idin tusinayaa oo aan soo shiitay. Basasha ayaan baaquliga ku shubanayaa. Waxaan greenka aan ku shubanaya waxay tahay waa xinne iyo qasil aan isku soo darsaday. Hadda waxaan ku kor darsanaa waa huruudii ayaan korka kaga darsanaa. Waxaan ku darsanaa oo kale, insha Allahu, malab yar ayaan malgacadda salkeeda soo qaadanaa. Malabkaas ayaan dhag ku siisanaa. Markaa malabka dhag ku siisana kabacdi waxaan iskula tegaynaa inaan qasto, insha Allah biidni. Marka malabka xoogaa wuxuu iigu sameynaa moisture, dawana wuu u yahay skinka oo wuu kobciyaa. Marka malabkan aniga aan soo iibsaday, sida run ahaanta liin dhanaan ayaan korka kaga miiroyaa. Liinta lama arkayo, kaamirada inay heesa ayaan u malaynaya. Marka xoogaa way adkaanaysaa, biyo ayaan korka kaga dari doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Malabkan waxaa la iiga soo iibsaday inuu organic yahay, laakiin markii maaragtay gurigaygaba uu yaalay isbuuc, wuu kala degay, hoos sokor ayaa soo fadhiisatay. Marka hadda sokortii iyo malabkii oo isla socda ayaan maaragtay malgacadda soo darsaday. Waa kanaha hadda waan qasanayo, biyo ayaan ku kor daray. Sida run ahaantii xataa maaragtay malabka waxaa kasoo dhadhamayo in malab kii la karkariyo aniga aan karkarinayo inuu yahay. Run ahaantiina organic ahaanaa la iiga soo gaday, lacag qaaliyaa la iga soo siiyey. Waa kana, waa soo qastay, saan ayaan u marsadaa.
Huruudii aan ku daray ayaa yellow ka dhigayso. So sidaas ayaan sameeyaa. Indhaha hoostooda xitaa waa mariyaa. Ani waxyaabaha aan isticmaala indhaha hoostooda xitaa waa marsada. Qaybta maanta laakiin aan isticmaalayo waxay tahay toontii iyo basashii aan isku soo shiiday oo huruud iyo ku daray, maxay ahaatay, ii sheeg, cilaan iyo waxaan ku daray qasil oo isla socdo. Marka intaas ayaan dhagdhag wejiga ku siisay. Then insha Allah biidni Allah de waxaan idin leeyahay, maaragtay, waxaan idin leeyahay haddii videogayga uu idin caawiyey, thumb up ku samee. Haddaada subscribe-kayga aada ka mid aheena, subscribe ku samey si YouTube-ka aan friend isugula noqono oo family friendkaaga la share garay. Laga yaabay qof sideedoo kale wejiga go-go ku leh, maxaa la dhahay, nabro ku leh. Dadka noocaasi aad iyo aad ayuu u anfacaa. Intaan dib dambe ka kulmeyno ama next video, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Intaan ka dhaqayo waxaa waa ma idinla sugaye, tartiibteedan isaga dhaqaa. Gabar kasta sida isaga dhaqdo iyo markii wixii la marsada sida noqonaan kulle waa ogaan kareysaa.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa asxaabta ku nool Muqdisho iyo agagaarkeeda in halkan ay ka heli doonaan qurxintii aad isku qurxinaysay jirkaagoo dhan iyo wejigii, qalabkii aad isku caatay laheed, alaabadii aad maaragtay masalada aad ku samaysan laheed, wax walba oo qurux ku saabsan inside iyo outside intaba haba ahaatee, midaad isku qurxisid, midaad isku caataysid, midaad isku cayilisid, midaad maaragtay midaad murqahaaga ku dhisatid, waxaad ka heli doontaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro Cabdirisaaq Maxamed Axmed. Teleefon nambarkiisuna waa 0619005545. Waxaad ka heli doontaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed wax walba oo aad u baahantahay inaad u isticmaashid markaad gym aadaysid, muruqyadaada dhisayo, caafimaadkaaga iyo wax walba oo ku saabsan dhinacii qurxinta oo kiimika lahayn. Ma rabtaa wax aan kiimika aan ahayn? Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareem maqaarkaaga ka farxiyo? Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareem jirkaaga naasiba oo aan kiimikaal ku jirin? Haddaba waxaad ugu hagaagaysaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo telefoonka aad ka wacaysid uu yahay 0619005545. Shaashadana aan kusoo qori doono. Ka faa'iidayso asxaabta ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda.